Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Hadda warkii hore war soo dhaaf. Ciidamada saliibiyiinta kufaarta ah ee Itoobiyaanka ah ayaa weeraray fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Doolow, Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaan la ogeyn wax sababay in ay u soo hiliyaan maleesiyaadka murtasaqiinta ah ee lagaga awood roonaaday gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, lagana dhigay mid la qabtay iyo mid la dilay iyo mid dhaan raacay. Ciidamada Etoobiya ayaa madaafiic iyo ciidamo lugo infantry ku garaacay taliska ciidanka NISA ee degmada Doolow. Etoobiya waxay u bareertay oo caddaysatay xadgudub ballaaran oo madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed ay duulaan ku tahay, iyadoo aan ogsoonnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shargaraya dhammaantiin, inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasna uu shir u joogo. In ciidamada Etoobiya ay ku soo xadgudbaan dal Soomaaliyeed, lana dagaalamaan ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed, arrin la aqbali kara ma aha. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, fariisimaha ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Waxaan farriin u dirayaa degmada Doolow, degmada Luuq, shacabka ku dhaqan iyo ciidamada ku dhaqan. Waa inaad jawaab ka bixisaan duulaanka gardarrada ah ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Doolow, magaalada Buurdhuubo. Waxaan faraynaa ciidamada soomajeestayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaa degan inaad u aartaan walaalihiin Doolow. Waxaan faraynaa shacabka Garbaharey ku sugan iyo ciidamada naftadhurayaasha inaad u aartaan walaalihiin degmada Doolow iyo ciidamadiina la weeraray. Shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere waxaan faraynaa oo weliba si qasaba u faraynaa inay u aaraan shacabka magaalada Doolow ee madaafiicda lala dhacayo ee ciidamada Xabashida la dhacayaan. Shaarkii Etoobiya waa siibatay. Kenya waa isqarinaysaa, laakiin Etoobiya waa bareertay. Waa in la iska dhiciyaa, waa in jawaab la siiyaa Etoobiya, waa in jawaab degdega laga siiyaa magaalooyinka aan soo hadal qaaday oo dhan. Waa ina caawa madaafiic lagu garaaca iyagana. In talisyadooda AMISOM shaarkay gasteen Luuq, Yurkud, meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Buurdhuubo, Baardheere, Garbaharey, waa inaad madaafiic la dhacdaan. Waa inaad tustaan Etoobiya inaad cadow inaad dadtiin iska dhicin karo. Qaniya qaniya kaa fujiso. Waa markii saddexaad oo caawan ay soo weerarayaan taliska. Marka hore waxaa soo weeraray ee wiilka Axmed Cabdi Godana abtiga uu yahay ee Lafay ee fakinka Hargeysa ku dhashay, ee Axmed Cabdi Godane abtiga u yahay, xaafadda Cabaaye iyo fakinka ku dhashay, ayaa weerar marka hore ku soo qaaday taliyaha howlgelinta ciidamada NISA ee gobolka Gedo, ninka la yidhaahdo Sheeqaalow. Waa la iska cabiyey, waa la karbaashay, waa la garaacay, dhagaha lagu dhuftay, isagoo falaq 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 Itoobiyaanka u galay. Weyne weyne weyne! Share gareeya, share gareeya, share gareeya, like saara, share gareeya. Cadow waad noqoteen, dad jira ma tihin, dad nasaba ma tihin, dad aan wadaniyiina ma tihin. Weliba reerkan dhintay waa reerkan Mareexaanka layihahda adduunka u dulloobay. Way dulloobeen, way ureen, way baktiyeen. Dad sharaf leh ma aha, dad nasabiyad le ma aha, dad garasho leh ma aha, dad wax garanaya ma aha. Ka kaca fadhiga oo soo wada baxa oo social mediaha soo wada gala. Habrinaynaan ha daawanina janaalada Kablalaxa, ha daawanina janaalada Hartiga, ha daawanina. Daawada janaalada difaaca laynkaga jiro dalkiina iyo cirdigiina iyo sharafkii lagu difaaca. Tusbaxa balaayo kuu gashay, ka soo bax meesha, soo furo mobilka, gal difaaca, gal difaaca, gal difaaca. Habarya qubayada ah, soo bax, ka soo bax meeshaad fadhido, ka soo bax qolka Hartiga, ka soo bax qolka Kablalax, halka imow, difaacan halkan ka gal. Dagaal baynu ku jirnaay, dagaal baynu ku jirnaay. Ka soo bax meelahaad ku jirtaan, ka soo baxa meelahaad ku jirtaan. Waa laidin qabsado, waa la duleystay. Ka soo wada baxa xaafadaha, ka soo wada baxa oo sheegta xibintiinna, soo wada baxa, dagaalkan gala oo habraha Dhulbaanta ka liiditaan.
Ma habraha Dhulbahantaad ka liidataan? Dhulbahanta habar kastoo baadiya hadday joogto laba mobile bay wadataa. Qaata mobeelada, barta social media, barta cadowgiinna. Intaasaan adinkana idin leeyahay. Waxaan rabaa marka ilaa shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan gobolka Gedo, waxaan rabaa reer Garbahaarey, wiilal, waxaan rabaa dhiigga Soomaaliga ah, damiirka gadanimada ah, damiirka Jubbalandnimada ah ay ku jirto oo waajib ka qaato ciidamada Etoobiya. Etoobiya waa nagu gardarootay, waa nagu gardarootay. Kenya waa nagu gardarootay, waa nagu gardarootay, waana dulmisay, waana la dagaashay, waa naga xishoon weyday, waana Axmedoobe intaa nagu haysay, dhibaata intaa nagu haysay, dalkayga intaa soo weeraraysay. Hal mar oo ay wax wanaaga noo samaysay Etoobiya ma jirto. Kenyana kadaalika, sidaa la adligeed Kenyana kadaalika. Ma aqbalayno, ma oggolaanayno, ma yeelayno in dadka yaga aad dullaysataan Etoobiyey. Waxaan rabaa shacbiga ku dhaqan gobolka, dhallinyarada baadiyaha joogto, kuwa tuulooyinka joogo, kuwa baagamuudada ah, kuwa shaqaynayo, kuwa bilaa camalka, maantaoo kale waa maalmihii dalka la difaacanayo. Buuxiya fariisamaha ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Daawo, degmada Beled Xaawo iyo degmada Doolow. Buuxiya dhallinyarada, buuxiya kii dhinta qoriga ka qaata, bedela. Waxaan u diyaar garoobaynaa jihaad fii sabiiliillah. Waxaan u diyaar garoobaynaa sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna inaan difaacano. Waxaan u diyaar garoobaynaa in gudnimo diid inaan gudnimada diidno. Waxaa laynka rabaa dhallinyarada, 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 haweenka, sida maanta gabdhihii Beled Xaawo ay sameeyeen, sida gabdhihii Beled Xaawo maanta ay sameeyeen, geesiyaasha ah ee ciidamadeenna intay gudaha ku jireen, xoogga dalka Soomaaliyeed intay gudaha ku jireen magaalada, howlgallada howlgalka ay ka samaynayeen oo ay bacsanayeen malaysiyaadka caloosho shaqaystayaasha ahaa, gabdhaha baraf iyo caanay la daba taagnaayeen, garaangiro, caaga caaga garaangiro saa loo tobanlayaal la garaangirinayo bay gabar walba wada baraf iyo caana liida kasoo buuxiso. Markaasaa wiilasha askarta qab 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 qab, meegaa madaala baaruud kastoo ridaan, caanahan baa isdhaafinayeen, caanahan baa isdhaafinayeen, caanahan baa isdhaafinayeen, caanahan baa isdhaafinayeen, horay u socdeen. Waxaan rabaa degmada Dolow saas oo kale, gabdha iyo wiilalba, inaad buuxisaan garbaha ciidamada mujaahidiinta ee Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya deegaankaas. Waxay waa dhammaatay, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Dalka annagaa iska leh, dalka annagaa iska leh. Etoobiya ma lahan, Kenya ma lahan, caloosoo shaqaysta ma lahan, Axmed Gedanaar ma lahan, Axmed Dambiile ma lahan, fadaro kale ma lahan. Dalka waxaa iska leh qofka waddaniga. Waxaan rabaa qurba joogta, ganacsatada, waxgaradka, ha la garab istaago ciidamada qalabka sida ee dagaalamaya ee difaaca ku jiro, kuwa Dolow ka dagaalamayo, kuwa Bulaxaw ka dagaalamayo, kuwa Kismaayo ka dagaalami doono, kuwa Bu'aala ka dagaalami doono, kuwa Jilib ka dagaalami doono, kuwa Dajumo ka dagaalami doono. Hala garab istaago. Dagaal baynu diyaar u nahay oo aan iskaga dulqaadayno haryada gumaysiga, gumaystaha, argagixisada iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Dagaal hadduu bilow yahay, dagaal weli ay isdeeri tiraxwinta laysma gaarin. Doolow maanta madaafiic baa ku socoto, guryihii shacabka Soomaaliyeed waa burbureen. War Ilaahay baan idinku dhaariya, wiilkaa fakinka Hargeysa ku dhashay, wiilkaa askarigu dhalay fakinka Hargeysa ku dhashay ee ina bahalkii ah ee Axmed Cabdi Godane abtiga uu yahay, ee islaanta Arab dhashay, Arabdaan Dhagax dhashay, ee Axmed Cabdi Godane abtigu yahay, ma xishoonay. Dhaqanna ma lahan, dhaqanna ma lahan. Dhaqan hadduu leeyahay, ilma Cabdicaatoo la yaqaano oo hooyada ree Axmed tahay oo la garanayo, oo reer Doolow iyo reer Buloxaawo oo la garanayo, oo degaanka iyo dadkaba ay garanayaan, oo dumaashadii hoyna adeerkii u qabo, oo adeerkii qabo ayuu weeraray. Maqaaxida waa ka xiray, dukaamada waa ka xiray. Cabdirashiidaa ku qabo, Cabdirashiidaa ku waxeeyey, Cabdirashiidaa naagtiisa tahay. War waxaasi waxa dhaqan Mareexan ma aha, war waxa dhaqan Daarood ma aha, war waxa dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Ma fakinkaa laga yaqaanaa? Ma waxaa laga yaqaanaa Axmed Dhagax miyaa laga yaqaanaa? Iyo meesha la maxay, Dumbuluq, meesha la Dumbuluq baa laga yaqaanaa. Maxay tahay gabdhaha bermageedada iyo carruurtaad weerarayso? Oy Soomaaliyey, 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 dhammaan ciidamada qalabka sido, dhallinyarada Soomaaliyeed, war dalkiinni waa lagu soo duulay, war dalkiinni waa lagu soo duulay. Dhammaantiin iska soo xaadiriya saaxada, saaxada, saaxada jihaadka ee lagula dagaalamayo dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Qabiil waa dhammaaday, qabiil waa dhammaaday. Soo wada baxa, soo buuxiya garabkayaga, dhammaanteen garabkeenna soo buuxiya.
Waxaynu la dagaalamaynaa cadowga dalkeena duulaanka ku ah, gumaystaha madow waan la diriraynaa. Dhallinyarada Xamar joogto, kuwa Beledweyne joogo, kuwa Galmudug joogo, kuwa Puntland joogo, kuwa SSC, Sool iyo Sanaag iyo Maaqri joogo, kuwa Hargeysa joogo, kuwa meesha la yihahdo maxay ahayto Burco joogo, kuwa jooga meesha la yihahdo Berbera, kuwa jooga meesha la yihahdo maxay ahayto Awdal, dhammaantiin, kuwa dowlad degaanka, dhammaantiin saaxada jihaadka waa furanta. Qaswada jihaadka waa furnay, saaxadiisa waa furnay. Dhallinyarooy, soo baxa, aynu dagaalanno, aynu dalkeena difaacanno, aynu cadowga iska dhicinno. Ha loo diyaar garoobo. Waa way ka baroorta orgiga ka weyn. Damaca Etoobiya ay leedahay, damaca Etoobiya ay leedahay, damaca Kenya ay leedahay way ka weyn tahay AMISOM. Ha la diyaar garoobo, ha la soo wada baxo, imaada, annaguna waa imaan doonnaa biidnillaahi albaari. Dhallinyarada waxaan leeyahay caawa Garbaharey joogto, shacabka Garbaharey joogo, hooyooyin Garbaharey joogo, jawaab waa inaad ka bixisaan shacabkiina, waa inaad muujisaan shacabkiina degmada Doolow inaad u danqanaysaan, waa inaad jawaabtaan. Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere waa inaad jawaab bixisaan. Shacabka qof aan qori haysan ma jiro. Shacabka ku dhaqan degmada Luuganaana waa inaad jawaab bixisaan. Yurkud waa inaad jawaab bixiso. Buurdhow waa inaad jawaab bixiso. Waxaan leenahay waa guulaysanaynaa. Annasru min cinda Allah, annasru min cinda Allah, annasru min cinda Allah, annasru min cinda Allah. Waa la guulaysanayaa. Maantana dharbaaxadii lagu dhuftay caloosha u shaqaystayaashii iyo sida loo karbaashay iyo waxa ciidan ah maanta gacantayda ku jiro iyo waxaan gacanta ku haysana waa arkaysaan. Waa la guulaystay, waana guulaysanayna insha Allah. Murtasaq iyo annaga kuma wada noolaanayna dalka, annaga iyo murtasaq kuma wada noolaanayno, calow shaqaysta kuma wada noolaanayno. Ha la gala dagaalka, ha la diyaar garoobo. Maanta doorkay qaateen shacabkii magaalada Balad Xaawo, gabdhihii sharafta lahaa ee reer Balad Xaawo ee dhiigga lahaa, sidooda kale ha loo diyaar garoobo. Gabar iyo wiilba ballanteenna waa jihaad, waa dagaal. Ballan gabar iyo wiilba ballanteenna waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.